Sheekadan maanta idiin hayo taan haddaba ooda ka qaadi doona halkudhegeeda waxaa la yidhaahaa samica allaahu, samica allaahu liman xamida. Sheekada waxaa laga yaabaa daawadayaal mar hore inaan idiin soo tabiya, hase yeeshee dalabkiinna codsigiinna dartii ayaan maantana idinku soo celiyey. Waa samica allaahu liman xamidaye. Nin wadaada oo wadaadadeennii hore ee qaadariyada la odhan jiray ah ayaa habeen habeenada ka mida reer buu u akhriyayey mawliid. Barsanjigiiyo doobicigaba xoolaa lagu qalay, waa la ducaysanayey. Wadaadku habeenkii o dhan buu caano iyo hilib durduuranayay, reer u roorna way ahaayeene. Markii waagii baryeyna wadaad gaariyo reerka u dhaxday ayaa awlal ka mida hilibkii habeenkii la cunayey oo xarfaday ayay u soo laalaabtay subaxii markuu baxayey. Way tidhi, keen wadaad qandigaaga. Markaasay ugu riday qandigiisii. Cashadii intii ka hadhay iyo caanana way u soo dhigtay, laba neefoo jara oo ku faraxsanaana way u soo xidhay. Wadaadkii markuu intaa israacsaday reerkiina u duceeyey ayuu tuulo u dhoweyd buu galay subaxiiba. Labadii neefee la soo siiyeyna qiimo wanaagsan bay u baxeen. Isagoo makhaayad ka sheekaynaya oo iska cabbaya bigayska oo iskaga dejinaya baruurta ilaa xalay cunayey ayaa wadaad isna tuulada tukan jiray oo ay shiqiineen ayaa u yimi. Wayse salaameen. War sheekh hebel, carruurtii reerkiibaa meel dhowa halkan yaalle, waxaad yeeshaa makhribka iyo cishaayiga caawa magaalada tuji, annaan reerkii gaadhay. Wadaadkii baa ilaa igu halleetaa, iska soco buy. Makhrib markii la gaadhay ayuu wadaadkii masaajidkii tegey. Qandigiisii oo alaabtii ugu jirto waa hilibkii oo afka ka xidhan ayuu dhigtay mixraabkii. Waa la addimay, waa la aqiimay, wuu safay dadkii, dabeedna salaaddii buu xidhay. Allahu akbar. Markuu intaanu bilaabin ayaa bisaday meelay ka timi mooye hilibkii soo urisay ay mixraabkii soo gashay oo qandigii afka la gashay. Wadaadkii talaa ku caddaatay, dee le waa cashadiisii. Nin caqli badan buu ahaaye, wax kaleba muu samayne, bisinkunbuu carabka ku adkeeyo yidhi bis laahi raxmaani raxiim. Bisadii waa carartay. Bisadii markay carartay ayuu faatixadii waday. Dhexda markuu faatixadii marayo ayay bisadii haddana mar labaad soo noqotay oo qandigii afka la gashay. Markuu faatixadii dhameeyey wala daaliintii aamiintii la yidhi ayuu muu raacin suurad kalebe, allahu akbar buu yidhi, waa la rakoocay. Markii la rakoocay ayuu bisadii dabada qabtay oo yidhi samica allaahu liman xamida, intuu dib u tuuray. Bisadii oo duulaysa ayaa nin safka dambe ku jira qoorta kaga dhigtay. Yaw jaqaaqdii baa la wada maqlay oo sheekhii wad qur-aankiisii iyo salaaddii waa laga soo baxay. Salaaddii markii salaaddii laga baxay ayaa wadaadkii intuu dadka ku soo jeestuu yidhi, waa yaabe, subxaana allah casa wajal, bisadii ciisii wadaadka qaylinay maxay ahaayeen? Dadku may arkayna, waxay yahan sheekh safkaa dambuunbaa bisad duulaysa ninkii hebel qoorta kaga dhigtay. Markaasuu yidhi, talow wax sakaa miyaa lagu lahaa? Ninkii baa qayliyo yidhi, qaalin baa laygu lahaa. Markaasuu yidhi, waanu kaa guddoonnay iyana. Samica allahu liman xamida. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxan xubinteenna afraad iyo.